Waxaan la yaabay safarkii madaxweynaha ee shalay wuxuu ahaa safar yacnii ceeb ku ah qarannimada Somaliland. Saxaafadda waxaa lagu qorayay been in mas-uuliyiinta iyo dowladduna ay been dadkooda ku dhaqaan waa ceeb. Warbaahinta taageerta dowladda xukuumaddu waxay qortay in madaxweynaha lasoo casuumay oo si caalamiya uu ka qayb gelayo. Waynu haynaa caddaynteediyo waa tan hortiina taala. Bejka madaxtooyaduna muu caddayn ee wuxuu qoray wax aan la fasiri karin. Madaxweynuhu safar gaaban ayuu ku tegayaa dalka Imaaraadka. Muu sheegin in la casuumay, inuu si khaasa u tegayo, inuu caafimaad u tegayo, inuu khaas u tegayo, inuu official yahay, midna muu sheegin. Waxaa markaa lagu talagalay in dadka dee been loo sheego. Safarka madaxweynuhuna waxaa ka muuqatay degdeg iyo inuu markaasuun ku dhashayoo aan diyaarad iyo waxba toona loo magaranaysa wakti loo hayn. Horar dee markuu dhoofayey walba waynu ogeynoo diyaarad special ah ayaa xitaa iyadoon cidina casuumin dee ay karaysanayeen oo charter ah. Diyaaradda specialkana dee lacagtaadu baa ku haysa. Caawa haddana sida Hargeysa soo fadhiisiyo riyo ku soo qaad riyo waan heli karaya dad daayo lacagtu maa ii haysa. Safaradii noocaasee madaxweynuhu ku baxayey badankoodu waxay ahaayeen qaar dee dalka ceeb u soo hooyey, isagana ceeb u soo hooyey. Madaxweynuhu sharaftii ummadda iyo dalka iyo qaranka ayuu huwan yahay. Waxa gaadha ama ceebta soo gaadha ama meeqaamka hoose soo gaadha waa mid qaranka Somaliland soo gaadhay. Marka markuu baxayo waa inaanu Cabdiraxmaan oo baxaya noqona, waa inuu 5 milyan oo qof oo baxaya uu noqdaa oo uu 5-taa milyan magacooda ilaaliya. Maalintii hore diyaarad Muuse Cabdalle leeyo qaad sidaa lagu qaado been ka samayn maayo, nin beenayn karaana wallahi inaanu jiro. Markaasay raadaalkii baktiisatay lagu hagayey oo hadday xitaa mid kale ka hor timaado, iskaga hor timaado hawada Ilaahay ila waa ta baktiisatay, ay khatar buu gelaya amnigiisu. Waxa sababayna waxay ahayd permission baanay u haysan hawada Itoobiya, waxay ka wareegtay xagga Soomaaliya ka soo gashay Kenya. Madaar yaroo caantayn oo qaadwaluu leeyahay oo dacarbudhug oo kala ah ayaa laga dejiyey. Afar Muuse Cabdillah baa ka hor yimi iyo afar dilaalina. Subxaan Allah, dowladii hore iyo raggii inagu xukumayeyna dee sida ku tagayeen waynu haynaa sawiradii iyo muuqaaladii. Safar qura oo waxaan kuuri aan la ogeyn siduu ku tegaya iyo siduu ku lagu qaabilayo madaxweyne ma bixin. Kana tabta shaarshaar baa loonaysa dadaa inoo soo qaadayna mariya nakiciya. Arrintii noocaa ahayd tii shalay aan ku soo noqdee, looguma talagelin madaxweynaha in warkiisa la helo ama diyaaraddu raacay la ogaado. Markuu degayana looguma talagelin la ogaado, kumay talagelinba. Cid baa idin daba socotaba isma lahayn, waayo saxaafaddii laaluus baa la siiyey, laaluus baa la siiyey. Cid wal oo laisleeyay waxba idinka qoriba laaluus baa la siiyey. Wixii kalena waa loo hanjabay. Waa tan maalba la xidhaya aynu arkayno. Waxaa lagu xidhaya maxaad runta u sheegaysaa? Siday ku yimaadeenna weyn ogey. Nin masaajid haddii Alla kuu roon yahay markii mucaaradka la ahaana ka dagaalami jiray, maantoo muxaafidana weli wixii sida kale ah siduu ahaa mooye si kale u dhigaya ayaa maanta mambarkii soo fuulay. Waxaa ku kalifayna waxa weeyaan kiliibadii shalay toole aan lagu talagelin inaan soo dhignay warbaahinta. Madaxweynuhu markuu diyaaradda baasanjarkaa raacayena waanu soo dhigno, waa la dhibsado, waa lagu soo cayay, boqolaal baa ii soo hanjabay, igu soo cayay. Sideed u soo dhigta? Hadday wax wanaagsan tahay sida ninkaasi sheegayo, dee lama soo caayeen, lamana dhibsadeen. Tii iyadoo markuu tegayey la dhibsaday ayaa markuu degayeyna iyada oo cidna aanay ka hor iman ee qolo yaroo la karaysto oo dadka xanuunsanaya iyo dadka garanaysa in laga hor yimaado doonaya ay lacag siiyaan oo Almajlis la yidhaah oo Dubay ka shaqaysa ay ka hor timi oo gawaarideedii halkaa kaga qaadaysa ayaa laga duubo. Tiina waa la dhibsado, waa laga dagaalamay.
Waxaanay fashilaysay beentii dee ay warbaahinta kale qoraysay iyo cid baa soo casuuntaydii. Madaxweyne ciddi soo casuuntayna meel madaxweyne sida ka muuqatay dee cidda la socotay qoyskiisunbaa haniyey inaan xogeyntiisa ah. Waxaa ka muuqatay inuu ama caafimaad u tagayo ama dan khaasa u tagayo inuu tii qaranka u socon, waayo dee wasiirru kaxaysan lahaa yufti. Arrintii ceebtaa intaa leeg qaranka ku ahayd ee isaga ku ahayd ee lanagu caayayay ilaa xalay lanagu hanjabayay waa lagu dilayaa laylahaa anigayga in qoraaladeedii hayo, ayuu ninkaasi masaajidka isleeyahay ka difaaco sida kale u dhig bileelo dhegeysta.
Kii dayaaradda gudahooda ku jiray, bilaa calaykum, maxay dareemeen? Feelingiskoodu muxuu ahaa? Madaxweynahoodiiyo dayaaraddii ay ku dhoofayeen intuu kaninka uga soo galay, war salaamu calaykum maxaa sheegteen yidhi. How they feel? Maxay dareemayeen? Anu waxaan ku idhi uun malaa war malaa waxay ka ahayd atawaadu. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama. Waxa aan kelmad ku odhanaya halkan anuu kaga faa'iidaysanaya taa, madaxweyne, huwa da tawaaduc. Tawaaduc waa kaa u dhimbirsanaanta aad u dhimbirsan tahay ummadaada ee aad dhegaysanayso ee aanad iska weynaynin. Taas ayaa iyaga u ah wax weyn, adigana cindallaahi subxaanahu wa tacaala ku ahaanaysa wax weyn. Waxaana lagu qaadan doonaa in fara badan cibro arrintaa iyada ah. Waxaana Ilaahay uga
Ninkaa waa dhegaysateen, wuxuu inoogu dhigay si kale. Masaajidkii waa la ilaabay, Ilaahay waa la ilaabay, ummaddan inay wax kala garanayso oo caqli leedahay waa la ilaabay. Wuxuu inooga dhigay Mahdi inuu ninkan yahay oo awliye uu yahay oo uu inoo awliyeynayo. Maalintii hore waynu ogeenoo dadkii halkaa maxay garan ciddii dishay la garan waaye inamadii Ciise Muuse ayuu lahaa maxay u aasan waayeen, anuguba kuwaygii waanu aasanay, masaajidku ka dhex lahaa, anuu kaba samayn maayo been. Arrintii ka dhacday imika ee raadkeedu qoyan yahay ee ka dhacday Hargeysa ee niman hool yidhi waanu ku shiraynaa guuto militariya iyo 20 gaari oo birmadkaa la duldhigay bileysya technico ee leen xagga dadka kalunbay ka baaqatay dowladdu ay qaadan weyday ee xisbi aanay ku jirinoo Kulmiye la yidhaa wuu murmayay, qaar bannaanka jooga iyo qaar gudaha jooga. Waynu arkayna xoogga la geliyey, waqtiga la geliyey, kama hadal moodha waar ka daaya. Maalin walba shir jaraa'id buu qabanayo ay qabanayeen, waxay wadeen wuu ogaa. Cadaaladdiisu waa taa maanta qabyaaladdu uu leeyahay, qabyaaladda aan iska dayno, qarankeena aan dhisano, annagaa jecel qabyaaladdan iska daaya. Laakiin qabyaaladda shalayna idinkaa ku dhaqmayay, maanta soo xukuumaddii haysataan idinkaa ku dhaqmayoon u jawaabi karin cadowga Somaliland. Dadkii Somalilandarka ahaa een dhibta wadinen, hubka sidanen, mucaaradka ahayn, weliba madaxweyne ilaahayena hubka duldhigay ciidanka. War waxaan leeyahay, war nimaadeerayaal, war hala kala xishoodo, war masaajidka ha laga xishoodo, war ummadda ha laga xishoodo, war waxaa wadaan dadku caqli buu leeyayo, dee way sii fogeynayaan dadkii. Ha nacasaynina, ha fuulgaraynina dadka, ka daaya baan leeyahay. Annagu odhan mayno hub qaato. Habeenkii maa seexan markii qoladana hubka duldhigtay iyo ciidanka, kuwa kalena ay ballamiyeen dadkii. Habeenkii 3 goor baan hadlay, qoraal waan soo saaray, aan leeyahay waar joojiya. Hadday dowladda caqli yeelan weyday ay dadkeeda ku maamusho, idinku kuwa kaloo joojiya, isu soo baxa bannaanka. Habeenkii oo dhan baa laha lexjaalayga hayse. Wallaahi kuwa xukuumadda xilalka ka haya ee kursiga haya iyo kuwa taageersan baana uga lexjaalo badnaa. Haddana waxay haysteen cadow. Waxaan leeyahay waar ummadda ha laga xishoodo. Waxaa ku hadlaysa oo dhan way duwan yihiin, mid masaajid jooga iyo mid maxay leeyihiin meel kale jooga iyo mid cumaamad sita. Dadka Helunaar baa shalay ku sheegaysa, madaxweynaha Helunaar ku sheegaysa, magaciisa ugumaydaan uu yeedhay. Maalintii doorashada laydinka helay baa ka bilowdeen guri intaas ugu yeedhateen madaxweynaha, idinkoo boqolkii nin ay Garxaj ka dhaqaaqayeen oon qof idiin maqnayn ayaa caydeenoo madaxweyne xitaa kugu yeedhi mayaad tirahdeen. Iyadoo oon la dhaarin baa mucaaradnimada bilowdeen iyo dagaalkii xabadda, iyadoo oo mud cusubna buuraha fuushay. Odhan mayno wixii aad samayseen kuwana ha sameeyo, way idinka lex jecla badiyin, way idinka jecel yihiin dalka. Ka daaye kibirka masaajidada ka kibraysaan iyo meelaha kale ka kibraysaan iyo dadka aad nacasaynaysaan bilaa caqliga ka dhigaysaan, ka daayeel baad reer.